Wararka saaka ka imaanaya magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ayaa ku waramaya in saaka xaaladda magaaladu ay degan tahay kadib dagaallo xooggan oo saacadii lasoo dhaafa ka dhacay duleedka magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Wararkaan halkaasi keenayno ayaa ku waramaya in saaka ay degan tahay xaaladda magaaladu, islamarkaana aysan jirin wax dagaala halkaasi ka socda, balse taasi beddelkeeda ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay sameynayaan ciidamada kala duwan ee halkaasi isku hor fadhiya. Waxaa wararku sheegayaan in halkaasi ciidamada Somaliland ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku doonayeen inay magaalada weeraro kala duwan uga geystaan, halka taasi beddelkeeda ciidamada deegaankuna iyaguna ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ku doonayaan inay weeraro kaga geystaan fariisimaha kala duwan ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland ee duleedka magaalada ku yaala. Sidoo kale wararkaan heleyno ayaa sheegaya in halkaasi ay soo gaarayeen saacadii ugu dambeeyey gurmadyo kala duwan ay kala helayeen labada garab, kuwaasi oo uu doonaya inay garab ka siiyaan ama se ay garab siiyaan kooxaha kala duwan ee halkaasi ku dagaalamaya ee Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka SSC loo yaqaano. Waxaa muuqata in dagaalkii Laascaanood uu dib u qarxay, islamarkaana uu ku sii fidayo fariisimo iyo sidoo kale xarumo kala duwan oo halkaasi ku yaala. Shalay dagaal xooggan ayaa ka dhacay duleedka magaalada, kaasi u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka SSC loo yaqaano, waxaana uu si gaar ah uga dhacay saldhigga Maraaga, halkaasi oo ay fariisin ku leeyihiin ciidamada Somaliland, islamarkaana ay weerar xooggan ku qaadeen ciidamada deegaanka SSC la magac baxay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay ka hadlayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Laascaanood uusan marnaba joogsan doonin, islamarkaana uu ku sii fidi doono deegaano kala duwan, sidoo kalena dad kale ay ku dhiman doonaan. Islamarkaana waxa uu sheegay in Somaliland aysan joojin doonin dagaalka inta taako dhul Somaliland ah uu ka maqan yahay gacanta ciidamada Somaliland, sida uu ku sheegay muuqaalkiisa. Sidoo kale odayaasha dhaqanka SSC ayaa waxa ay sheegeen in Somaliland ay gardarradii weli halkaasi ka sii wado, islamarkaana ay ku qasban yihiin inay iska difaacaan, iyaga oo sheegay ama si ku goodiyay inay saacadaha soo aadan weeraro kala duwan ku qaadi doonaan fariisimaha kala duwan ee ciidamada Somaliland. Cabduqaadir Barey Milo, Somali TV, Muqdisho.